Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo maalintii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa gaadhay Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka furmi doono shir weynaha nabadeynta beelaha walaalaha ee diriirta ku dhex martay deegaankaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo salaadiin tiro badan ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinaya safarka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulan ballaadhan la qaadan doona madax dhaqameedka kala duwan ee ka yimi guud ahaanba gobolada Somaliland una socdo nabadeynta u joogay Ceel Afweyn. Hadallo kooban oo madax dhaqameedka uu u jeediyey madaxweyne ku-xigeenku ayaa waxa uu yidhi: "Arrinta aynu u soconnaa waa arrin nabadgelyo, waxayna u baahan tahay in wax kasta oo aynu u qaadanayno aynu nabadgelyo iyo dhexdhexaadino dadka walaalo ahaa. Dadkani waa dad walaalo ah oo aynu waxba kala soconin. Haddaba waa nasiib daro dagaalka dhex maraya, hawshaasina waxaynu gelaynaa sida ugu fiican." Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenku kulan la yeeshay culimmada ugu caansan geyga Soomaalidu degto oo magaalada Ceel Afweyn u jooga sidii ay u xoojin lahaayeen dadaalada nabadgelyo ee xukuumadda Somaliland ka wada deegaanadaasi. Culimmadani ballaadhan ee qaaday waddada ah inay si daacada ugu gurmadaan dadkaasi ayaa ku soo beegmaya iyadoo shirkaasi la doonayo inay ka soo baxaan qodobo muhiima oo Somaliland iyo deegaankaba nabad u ah. Oo Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, magaalada Hargeysa.